Guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mukhtaar Axmed Cali, oo maanta u jawaabayay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, ayaa ka jawaabay eedeymi uu soo jeediyey maalinnimadii shalay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu aad iyo aad igu celceliyey ninka la yidhaaho Mukhtaar waa la xidhi jiray mar walba. Waa run, aniga waa la xidhi jiray, laakiin waxaa laygu xidhi jiray caburin siyaasadeed bay ahayd. Marnabana mar kasta oo maxkamad lay horgeeyana, maxkamadda ay sii dayn jirtay marka wax dembiya iyo wax eeda la horkeeni waayo ee laygu waayo. Marnabana may dhicin in maxkamad xukun maxkamadeed ugu dhacay ama eeddaa maxkamadda la hor keenay ay wax laygaga helay, marnaba may dhicin. Laakiin isagu wuxuu weeraray guri qabiil ku shirayo isagoo guddoomiye xisbiga ah oo baaskoolad la dhex galay. Waxaanu galay criminal case, waxaanu jebiyey sharciga dalka, sharciga dalka ayuu jebiyey. Waxay caddaynaysaa Doob mas-uuliyad darradiisa iyo inaanu ku habboonayn mas-uuliyadda uu sheeganayo ayay caddaynaysaa. Ninkaa weyne mas-uulka ah ee gelaya criminal case, taasi waxay caddaynaysaa mas-uuliyad darrada Doob bay caddaynaysaa. Doob xilligii doorashadii ay socotay madaxtooyada ee hore, maalin maalmaha ka mid a waxaanu tagnay magaalada Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay. Waxay nagala hor yimaadeen shiid. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni darrada shacabka ee ayna ku kalsoonayn Doob. Ceebta ka weyna sii dhacdayna waxay ahayd markii codbixintii ay dhacday, wuxuu ka keenay Doob degmadiisii 20 cod. Markii isagu uu tartamay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka uu baarlamaanka u tartamayeyna, Doob wuxuu noqday ninka ugu codka yar leh gobolka ayuu noqday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Haddii uu tii doorashadii hore Doob ku fashilmay oo tii dambe ku fashilmay, maanta mar walba wuxuu yidhahaa xisbiga Waddani ayaa guulaysanaya. Xisbiga Waddani guusha isaga uu naftiisii gaadhsiin kari waayo Doob ee uu soo waayey, inuu maanta yidhaha cid ugu yabo ahaa waa barkumataal weeye. Isagii Xirsi iyo ragga la socdaa shalay bay ku guuldaraysteen oo ku fashilmeen doorashooyinkii dhacay. Maanta waxaan leeyahay, ilmaad reer xisbiga Waddani lugooyo dambe uma baahnee, dadka islaamka lugooyada ka daaya baan leeyahay. Wixii hore idinku dhacayna waa ogeydeen, maantana wixii iyo wax ka daran ayuunbaa soo socda. Doob wuxuu ku celcelinayay Mukhtaar waa Buunigii Burco. Buuni horta marka ugu horreysa waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, madaxda sare inuu ka mid yahay, waana nin ceebka saliina. Waxaanu ku noqday xisbiga Waddani laf dhuun gashay buu ku noqday. Xisbiga Waddanina wuxuu noqday mid u nugul godololooyinkiisa in wax laga sheego, mid aan ka jawaabi karayn u nugul buu noqday. Doob waxay ahayd inuu difaaco oo godololooyinka xisbiga uu difaacaabay ahayd, laakiin inuu shaksi abbaaro may ahayn. Halkaa haddaan intaa kaga baxo, ninka la yidhaha Maxamed Muraad oo ah astaan gobolkani leeyahay, astaan gobolkani leeyahay ama astaan qaranku leeyahay ah, oo maalintii dhaweyto ka hadlayay shirkii, ayuu aflagaado badan u geystay. Maxamed Muraad waa la ogyahay gobolkan iyo degmadan wanaaggii uu ka sameeyey iyo waxtarkii uu ka geystay intii uu maayarka ka ahaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.